Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada YouTube channelkayga oo walaalkiina soo noqday oo muuqaal cusub ini wado. Kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabta channelkayga cusub maxaan leeyahay welcome. Channel firsanayseen waa Chef Xuseen, barasho wanaagsan. Asxaabta hore xirneed aad ba u mahadsantihiin, si wanaajiseen ilaa i wanaajiyo. Maxaan ka codsanayaa inay gambaleelka sii furateen mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Muuqaalkan like garay si videogan dad badan u garto. Sababta qaaliga maanta maxaan ii wadaa laba nooc oo qado iyo doolsho oo aad u macaan. Soo dhawaada meel walbo dunida ka joogteen. Maxaa kasoo tuuri rabaa laba nooc oo qado. Fadlan muuqaalkan like-ta u badiya inikoo raali ah. Markii hore maxaa sameynayaa chicken pilau. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday xoogaa saliid. Hadda maxaa ku darsanayaa laba wax basal aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa xawaaji, qorfe iyo heel. Maxaa kale ku darsanayaa hal qaado oo curry powder. Maxaa kale ku xijinayaa laba xabo yaanyo aan soo shiiday. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado hal qaado yaanyo shishiid. Hadda maxaa ku darsanayaa 1 kilo chicken aan soo jarjaray. Kabacdi daboolaya chickenka ay soo karto. Maxaa kale ku darsanayaa maraq digaag. Maraq digaag haddaa rabin waa iska dhaaf kartaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Marti hadday ku soo socoto halaan u sameey. Hadda maxaa ku darsanayaa chicken. Kabacdi waa daboolaya yaanyada iyo chickenka ha ii soo karto. Yaanyada oo ii soo kartay, maxaa kale ku darsanayaa zanjabiil iyo toon oo gaar u soo tumay. Maxaa kale ku xijinayaa 4 kubo biyo. Hadda maxaa ku darsanayaa wax yariis cusbo. Maxaa kale ku xijinayaa bariis. Bariiska karsanayno oo basmati rice maxaa ka isticmaale 2 koob. Kabacdi waa daboolayaa bariiska ay soo karto. Bariiska wax yar oo dhiman xoogaa biyaa ku dhaafaya. Foonada sii gelinaya ha ii soo qalasho. Foona haddaa haysanin dabka u gaabi. Maasha Allah, bariiska foonada soo saaray saan bay kusoo baxday. Waa chicken pilau oo aad u macaan. Maxaan kale maantani wadaa bariis iyo hilib. Meesha maxaa ku haystaa 3 kiilo hilib waa soo jarjaray. Maxaan kale ku darsanayaa basal iyo toon. Maxaa kale ku xijinayaa biyo. Kabacdi waa daboolayaa hilibka ay soo karto. Hilibka diyaar waaye, way ii soo kartay. Maxay sarneed hal saacadood. Maraqa kasoo miiraya, hadhow bariiska ku darsan doonaa. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday xoogaa saliid. Hadda maxaa ku darsanayaa basal, kabsar caleen iyo toon. Maxaa sugayaa basha inay ii soo bislaato. Basha oo ii soo bislaatay, maxaa kale ku darsanayaa curry powder, huruud ama turmeric. Maxaa kale ku xijinayaa hal qaado oo xawaaji. Maxaa kale ku darsanayaa wax yariis cusbo iyo hilibkii hadday karinaaye. Kabacdi halaan isku shiilaya. Maxaa kale ku darsanayaa soy sauce, haddaa rabin waa iska dhaaf kartaa. Maxaa kale jeclaaday inuu ku darsado carrot iyo barbarooni aan soo jarjaray. Waxyar dabka ku haynaya, kabacdi waa ka saaraya. Maasha Allah, hilibka diyaar waaye, waa ka saarayaa. Bariiska si karsanaynaa. Digsigaan soo qaatay, maxaa ku darsaday xoogaa saliid. Hadda maxaa ku darsanayaa laba xabo basal aan soo jarjaray. Maxaa kale ku xijinayaa kabsar caleen iyo toon oo gaar u soo tumay. Maxaa sugayaa basha inay ii soo bislaato. Basho ii soo bislaatay, maxaa kale ku darsanayaa Xawaaji, heel iyo qorfe. Hadda maxaa ku darsanayaa curry powder iyo huruud. Maxaa kale ku xijinayaa 4 koob oo maraq oo hilib ka soo reebay. Maxaa kale ku darsanayaa maraq digaag iyo cusbo. Maxaa kale ku xijinayaa 2 koob oo bariis. Kabacdi daboolaya bariiska ay soo karto. Bariiska wax yar oo dhiman xoogaa biyaa ku dhaafaya. Maxaa kale jeclaaday in ku darsado digirtan cagaaran oo gaar u soo kariyey. Kabacdi foonada sii gelinaya ha ii soo qalasho. Maasha Allah, bariiska foonada ka soo saaray saan bay kusoo baxday. Caraf fiicanna way leedahay. Waa bariis oo furfur. Asxaabta channelkayga ku cusub soo dhawaada gacmo furan niyad saafi. Fadlan muuqaalkan like-ta u badiya idinkoo raali ah. Maxaa kale maanta anigu wadaa chocolate cake oo aad u macaan. Baaquliyaan soo qaatay. Hadda maxaa ku darsaday 5 xabo ukun. Maxaa kale ku xijinayaa 1 koob oo sokor. Maxaa soo qaatay makiinad. Makiinada ku garaacaya ilaa 5 daqiiqadood. Sokorta iyo ukunta si fiican aan usoo garaacay. Hadda maxaa ku darsanayaa 1 koob oo caano. Maxaa kale ku xijinayaa saliid. Maxaa ka isticmaale nus koob. Kabacdi makiinada ku celinaya ilaa 5 daqiiqadood. Maxaa kale ku darsanayaa bur. Maxaa ka isticmaale 1 koob iyo nus. Maxaa kale ku xijinayaa nus koob oo cocoa powder iyo 1 qaado oo baking powder. Kabacdi waa isku darayaa. Foornada maxay iisii daaran tahay 225 kor iyo hoos. Maxaa ku dubi doonaa 35 daqiiqadood. Doolshada si fiican u soo qasay, foornada kulula sii gelinayaa. Hadda maxaa sameynayaa macmacaanka oo kor ku darsan lahay. Digsiyaan soo qaatay, maxaa ku darsaday 2 koob oo caano. Hadda maxaa ku darsanayaa 2 qaado cocoa powder, 2 qaado sokor iyo 1 qaado cornflour. Kabacdi halaan isku karinayaa. Maxaa kale ku darsanayaa dark chocolate aan soo hoolay. Maxaa kale ku xijinayaa vanilla essence. Hadda maxaa ku darsanayaa butter. Maxaa ka isticmaalay 1 qaado. Wax yar dabka ku haynaya, kabacdi waa ka saaraya. Maasha Allah, doolshada foornada ka soo saaray saan bay kusoo baxday. Maxaa kale ku darsanayaa macmacaankii hadday sameynayay. Kabacdi frinjeerka sii gelinaya ha ii soo quudo. Maxaan sugaynaa 10 daqiiqadood. Doolshada firinjeerka kasoo saaray saan bay kusoo baxday. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahna gaarsiiyo anagoo caafimaad leh oo bariis iyo doolsho oo aad u macaan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin keeni doontiin. Waxaan ka codsanayaa inay like-ta iisii badisiin, gambaleelka sii furta mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Subscribe-ga ceshirina dhiirigelin bay ii tahay. Dabashada muuqaalkana ku mahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay mahad leh, dadka haysanin Ilaahay ha siiyo. Anigoo Chef Xuseen Officials maxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baa in rajaynayaa dhammaantiina.